Ogaana xaaladda guud ee maamulka ku sugan yihiin, arrimaha mashaariicda, sidoo kale amniga. Safarkaas wuxuu ahaa safarka nabadda, nolosha bulshada asaasiga ay ku sugan yihiin, ganacsatadu, odayaasha dhaqanka, wuxuuna nooga soo dhammaaday si qurux badan. Sidoo kale waxaan imaadnay Beergadiid, iyadana waxaan la kulnay dadkii deegaankii iyo gudoomiyihii degmada iyo bulshadii, odayaasha dhaqanka. Sidoo kale iyadana waxaan ogaanay xaaladda guud ee amniga, bulshada qaybahooda kala duwan, adeegyada asaasiga halkaas ka jiro. Sidoo kale waxaan tagnay Feerfeer, iyadana waxaan la kulanay bulshada rayidka, maamulka iyo booliiska halkaas ka shaqeeya, maadaama meeshaas meel xuduud ay tahay. Iyadana waxaan ogaanay qeybaha asaasiga ah ay u baahan yihiin bulshada. Iyadana waxay nooga soo dhammaatay safarkaas si qurux badan. Hadda oo aan ku sugannahay Jawiil, sidoo kale waxaan la kulanay maamulka degmadan ka jira Jawiil, odayaasha dhaqanka ee degmadan Jawiil, dhalinyaradu. Haddana waxaan ku sugannahay isbitaalkii degmada Jawiil, saldhiggii degmada Jawiil. Waa aragtay adeegyada asaasiga ee degmadan Jawiil iyo siyaabaha ay u shaqeeyaan si qurux badan. Waxa dadka ugu fiican ay isticmaalaan waxaa ka mid ah noloshu bini'aadamku waa biyaha iyo caafimaadka. Hadda waxaan ku sugannahay isbitaalkii, waa isbitaal qurux badan, si fiican u shaqeeya. Waxyaaba ka dhiman way jiraan, laakiin 100% si wanaagsan oo qurux badan ayuu u shaqeeyaa. Walaa bini'aadamku waxa ugu muhiimsan waxaa waa amniga. Waxay tabayaan waa amniga. Amniga guud ee argagixisadu, la dagaalanka argagixisadu meela laga saaro waa laga xoreeyey. Amniga guud oo jig dhabagalka ayaa hadda cabashada ugu badan ee dadka ka jira waa cabashadaas isbaarooyinka. Iyadana maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu iyo ciidamada qarankuwa waxaa ugu yeela kaalin tallaabaan laga qaadi doonaa insha Allah. Dadka safarku inay ku raaxaystaan markay marayaan dhulka cadowga laga xoreeyey waan rajayn doonaa insha Allah in la gaaro. Sidoo kale waxyaabaha kaleeta waa wax ka mid ah caafimaadka, waxbarashada. Deegaanada aan tagno waxaa ku yar waxbarashada, macallimiinta waxbarashadu ayaa ku yar. Sidoo kale arrimaha meelaha caafimaadka looga shaqeeya waa waxa ugu muhiimsan oo bini'aadamka isticmaalaan. Caafimaadka ugu muhiimsan qofka bini'aadamka. 100% meelo fiican ay marayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan cusub oo hadda bilowga ah in markuu dhammaanaya deegaanadaas mashaariic fiican laga hirgeliyo, adeegyada waxbarashadii caafimaadkan kor loo soo qaada. Wasaaradaha ay quseeyaan ee dowlad goboleedka Hirshabeellena riboodka iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeellena waa la wadaagi doonaa. Annagu muhiimadeena wuxuu ahaa safarku ee aan ku tagnay degmooyinka iyo deegaanadaas dhan inaan u kuurgalna xaaladda amni, maadaama bulshadu laga xoreeyey kooxihii nabadiidka ahaa ee qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu ahaa adeegyada asaasiga ee bulshadu isticmaalaan ee ugu horeeyo meelaha hooyada dhallaanku, meelaha waxbarashadu ee carruurta u kalahaan subaxi. 100% waxaan aragnay waxyaabaha gaabka ku jiro iyo waxyaabaha noo qabsoomay. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo noo qabsoomin inaan dhammaystirno sanadkan cusub.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.